As we can see, this is construction for two classrooms. The work started very well. The foundation works have been done. The wallings have been done, the substructure, and the roofing. There were small problems here and there where the contractor was asked to repeat the works. Now he has mobilized his material on site, and we believe he'll do the work as we have instructed.
Waxaa weeye shaqada waa proposed constructions of two number ECD classrooms at Ohio. Marka waa shaqo contractorka site-ka la keenay, shaqadii wuu qabtay. Shaqada si fiican baa loo qabtay, welina waa la wadaa shaqada, may dhammaanin. Marka hadda waxaan u imaanay inaan fiirino for supervision. Materialska weli waa materialska site-ka yaalaan, wixii lagu guriga lagu dhisaayey. Marka shaqadana waa la supervise garaynaya. Marka waxaan filaynaa insha Allah inay si fiican ku dhammaato shaqada, ayna dadka wax u qabato. Shaqada waa shaqa la qabtay oo la dhamaystiray. Waad aragtaa adiga, labada guri way dhisan yihiin, si fiican baa loo qabtay. Waxyaalo yaroo yaa jirtaa oo mataqaanaa ninka qandaraaska dhisaayo uu sameeyey, injineerka aan la joogin. Waxyaalihiina injineer markay imaadaan way u sheegayaan, shaqadii ku noqaa la dhahaa, markuu ku noqona wuu qabana saasaa. Markaa kadib xoolihiisa la siinaa. Hadda weli lacag lama bixinin, wax yar baa la bixiyey, laakiin lacagta badideeda way dhiman tahay. Shaqada uu qabtay lacagta haddii laisku fiiriyo, shaqada uu qabtaa ka badan. Marka waxaana lacag la siinaya markuu shaqada si fiican u dhameeyo uu qabto. Shaqada annagaa xaqiijinayna inay dhammaystirtay iyo inay la dhameeyey. Markaa kadib annagaa qoraynaa, qofka u qoraynaa in lacag la siiyo, kadib ay dowladda lacag siinaysaa qofkaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waxaa la yihahdaa Maxamed Guure Faarax. Waxaan ahay Chief Officer Education, ECD and Vocation Training. Maanta waxaan usoo baxnay dhinacan Balambala Sub County. Waxaan soo fiirinaynay projecto badan oo maaragtay 2017 2018 oo la initiate gareeyey under the leadership of His Excellency Governor Cali Bunow Qorane. Marka alxamdulilah, maanta waxaan joognaa magaaladan Ohiye. Waxaan u imaanay iskuulkan laba class oo ECD ah. Shaqo fiican bay qabteen nimanka contractorinta. Waxaa la siiyey at least 30% baa la siiyey oo lacagtoo loo soo hormariyey. Shaqada hadday qabtaan haddaa fiiriso ilaa 80 way gaaraysaa. Wax yaraa u dhiman, engineerinta kale la shaqaynayaan. Arrimaha waxaan aaminsannahay arrimaha inay si fiican ku dhammaan doonaan. Sanadka cusub oo iskuulka marka la furo inay ciyaalka iskuulka maaragtay ka faa'iideysan doonaan kalaasyahan. Marka haddana waxaan keeni doonaa oo deska carruurta ku fadhiisan lahaayeen oo age appropriate deskan keeni doonaa oo ECD carruurta loogu talagalay. Marka magaalada muctaad bay u tahay oo arrimahan kalaasyahan. Marka waxaan u maleeyaa waalidiinta inay caruurtooda meesha keenaan ay ka faa'iidaystaan oo early childhood educationkaas oo ilmaha, because foundationka caruurta waxaa ugu muhiimsan barbaaritaanka ilmaha. Markay hadda maaragtay farbarta iyo waxan maaragtay haddii si fiican loogu dhuujiyo farbarta, hodhow dambe ilmihii meel fog bay gaari doonaan primary iyo wixii maaragtay rajadooda aad bay u fiicnaan doontaa. Marka waxaan leenahay waalidiinta ciyaalka inay meesha keenaan oo caruurta meesha ku bartaan. Marka annagana waxaan isku dadaalaynaa countiga inaan macalimiinta keenno, deska keenno, wixii kaloo materialska ilmaha ku baran lahayn inaan keeno meesha.
Today we are out here to Balambala Sub-County to monitor projects that has been contracted by the county government. And we are pleased that today we are here at Ohio and we have seen the two classrooms that has been constructed. And we are calling upon all the contractors to be very serious with the work given to them, because they are working for the community and they are working for the citizen of this country. Any contractor who will do shoddy job, we assure them that they will not be paid, because we are giving them a contract so that they can deliver a good project. So far, what we have seen that 80% of the work has been completed, and the parts that has not been completed, we are calling upon the contractor to complete the project, and we want to assure all the contractors that they will be paid as per the work they have done. If they do a shoddy job, our governor is committed that he is going to provide quality work to the people of this county.
So my appeal to everybody and to every citizen is to support our system that is here to deliver the work for them. Thank you.
Maxamed Cabdi Cali allaha Cabdiyarow ooyaan degan yahay magaalada. Alxamdulilah, way mahadsan tahay dowladda. Laba qoloo ECD oo aan u baahnayn baa naloo dhisay. Carruurta way joogaan horta badi si maadaama carruurta ma leeyahay magaaladan way joogaan, wixii baadiyi jirana waa la keenaa iskuulka la furo. Marka hadda aad baan u mahadsannahay iskuulka hadda Naasir horta naloo dhisay, maxaa yeelay way badan yihiin Naasir carruurtan, waxay u badan yar yar bay u badan yihiin. Marka Naasir qolalka maxay noo soo kordhinayaan? Carruurtii wayba noo kala goynayaan, nooguna akhrisanayaan. Ebel hore geed hoostiisa iyo laba kalaaskii qaarkood loo kala gogoyni jiray, halkii kalaaska ahaabaa laisla gelin jiray, class one iyo Naasir laisla gelin jiray. Aad iyo aad baan u farax qabnaa oo u faraxsanahay.
Ani horta waxaa la yidhaha Xaliime Aadan Madoobe, Oohiyaan degan. Fasti iyo foodi, bismillahi raxmaan raxiim. Maalinkii la dhise garaashka la suubinayo, qofka u soo hordegan yaani labadan qol ee iskuulkeena loo dhisay way mahadsan yihiin. Qoladii noo dhistay way fiicanta, dowladda noo dhistay khayr Allah ha siiyo 100%. Ilmaha annaga labadan qol loo dhisa waxay ku akhrisanaysaa geed hoosti. Hadda maalinka haddii loo dhiso, macallimiin loo keeno, waa haddana ayagunba herkasii galeen. Si fiican yaa noogula hagaajiyey.
Salaamaya ega hore dadkan madaxda ee noo imaaday, wasiirada ilaa chief officer, kulli waxay madaxu meesha waan salaamaya. Intaa bacdigeeda, meeshan waxaa la dhahaa Karbuna, soo dhowaada. Beriga hore meeshan wixii geedka abaq aan ku akhrisanayno oo ilmaha ay geedka noo fafadhiyaan yaan Ilaahay baa mahad iska leh. Markaan meeshan soo degnay, dugsi baan ku haysanay. Dugsiga bacdigiisa geedkaa abaqaan ku bilaabanay inaan wax ku dhiganno. Hadda wuu dumaanu maalin calaamadiisa. Marka annagoo meeshii tataagan yaa nin shaksi noo imaaday. Horta kuwan qoladan NIB meesha qodayeen baan la hadalno, waxaan dhahnay waxaan rabnaa inaan meel noo dhistin ilmaha ay wax noogu akhristaan. Qolada iideed waxay noo sameeyeen xoogo baati bayna siiyeen maalinkii. Marka haddana nin kale oo odayga Musiga Aadan Mukhtaar ay dhahaan baa noogu daray xoogo materialka kale aan ku dhisanay gurigan. Sidii buu noogu horgeliyay labadan qol ee baatiga arkaysiin gadaasha annaga. Sidaas horta iskuulkaana ka bilowday beriga hore. Dhowr bilood, dhowr sanaan meeshiisa ku akhrisanaynay. Waqti baan ku akhrisanaynay ilmaha ay baatigan iska joogeen. Countigana tii hore ahayd markaas maana aadin. Marka haddana waxaa noo imaaday niman macallimiin oo wareegayin. Nimankii waxay noo sameeyeen waqti horta kala dhaca oo inkaaran oo abaarta ugu darneed bayna soo mareen. Ilmahana ay meesha ay markaa joogaan yay noo imaadeen nimankii macallimiinta ahaa. Marka macallimiinta waxayna dheheen maxay meeshan, maxaan dhahnay meeshan dhibaatadan baa nugu haysataa, labadan qole kotkota ilmaha ku akhristaan, dhibkan baa nugu haystaa. Macallimiinta waraaq bay naga qoreen, dowladda ay u gudbiyeen. Annagoona wax kale aana helin bay dowladda haddana kala guur baa la galay. Haddana countigii kala haddana dhalatay Cali Binu Qorane. Marka bini'aadanka waxaa weeye wuxuu wax ka qaataa halcuunka. Qofka bini'aadanka halcuunka hadduu wax ka qaato uu ka joogsado, waxaa la dhihi qofkii maanta muxuu ka qaadanayaa meel kaloo jirka wax siin karta ma laha, waa dhibaato la soo daristay. Marka annaga waxaan markii halcuunkii qofkii uu ka go'an yahay oo dhibaato nagu haysatay ee dowladdu nagu siisay labadaa qol, aniga rag aan ku jiro yaa labadaa qol bay countiga nagu siiyeen. Marka labadii qol sidii bay haddana Hirgelin. Countigii dambe baa haddana labada qol noogu dareen. Rag baa kolley ragga madaxda ahaa unbaa ka soo teliyey aqliga iyo haddana Ilaahay baa noo nasiibaya. Haddana raggii baa ka soo teliyey, waan helnay. Aad buu u wanaagsan dareenkaana, aad buu u fiican yahay. Marka aad buu dareenkaana u fiican yahay hadda 100% waa maanta. Ilaa haddee siyaada wax haddii lagu bilaabo waxaa fiican inay ku dhammaytirmaan sidaa rabto. Shay hadduu qabyo dowladda annaga horta labadan qol waan helnay. Dowladdana wakti waa kii madaxweynaha beriga qayli ba iska gashay, wakti ba iska qaadatay. Marka hadda intii la bilaabay annaga hadda faa'iidada ugu horreysay waxaan u malaynaya inaan helnay countiga markay shaqa tagtay. Labadii qol hadda oo qiimaha qabaan baa noola dhisay. Marka waan xibin hadda waan ka haysanaa. Wixii kalena waan rajaynhaynaa inuu maaragtay ay noo ziyaadiyaan.
Labadan qol oo naloo dhisay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Dowladdaa noo dhistay, ninkii noo dhisay wuu ku mahadsan yahay. Marka sharaf iyo mudnaan buu annaga naga mudan yahay. Wax caay iyo ceeb oo uu leeyahay ma laho.
Barakaatu. Nimankan walaalaheena ee na soo booqdeen maanta orax kuleelka waqtigan ilaa meesha ay ka soo kaceen intaa annaga noo soo qasteen, horta magan aan leeyihiin. Waxaana u haynaa abaal weyn oo hor weligii dhacaynin. Annaga baahida bini'aadanka Ilaahay unbaa dabooli kara, wax bini'aadan kale dabooli kara ma aha. Maalinba meel bay joogtay. Egal hadda maanta dad la aqoonsan yahay, iskuullahan quruxda badan u dhisan yihiin, dowladda ay aqoonsanta oo saaka intanoo nin ahoo daalida madaxa ay isu soo raacday baaba nahay.
Wabarakaatuh. Aniga waxaa la yirahdaa Maxamed Guure Faarax, waxaan ahay Chief Officer Education, ECD and Vocation Training, Garissa County. Alxamdulilah, maanta waan soo baxnay oo waxaan soo aadnay sub countiga Balambala. Waxaan soo marnay Ohio oo ECD classes laga dhisay oo ayakana muctaadkooda wixii dhibaatooda noo sheegeen. Magaalada Balambalaan soo marnay, Jarajarana waan soo marnay, waan istaagnay oo hostaalkan soo fiirinay. Waxaan kaloo mari doonaa Muudeyna, waan sii mari doonaa Carbonana waa imaanay. Marka odayaasha meesha joogaan iyo dadka meesha hadda iskugu imaaday way mahadsan yihiin. Baahidiina waa maqalnay. His Excellency Cali Bunow Qorane waa focuskiisa badi wuxuu yiri arrimaha iskuulka, especially tacliinta hoose oo ilmaha ardayda hoose. Macalimiinna waa nila keeni doonaa, deskana waa nila keeni doonaa. Ilaah hadduu yaraado waan dadaali doonaa, shaqo badan baan ka qaban doonaa countiga. Ilaah hadduu yaraado. Marka waalidiinta waa mahadsantihiin. Ciyaalka iskuulka hala keeno. Ciyaalka wuxuu ugu muhiimkooda waxaa waye ilmaha iskuulka ugu hoose, ilmaha iskuulka hoose haddii laga dhiso tacliintooda si maarata farbarkooda kale tacliinta hor bay u mari doontaa. Marka aad baa u mahadsantihiin ilmaha saa iskuulka u keenteen. Muctaad kaloo iska jira oo dhibaato yar oo kalaas ka jira. Ilaah hadduu yaraado countiga shaqada way naga qaban doontaa.